Si ay mar walba kuugu soo dhacdo xubinta Kalamaan, fadlan sabskraib saar YouTube-keena Kalamaan.
War Kalamaanay, wow! Dembi culus anoo geystay, anigoo dad badan laayey, dunuubtiiyo xaqaan geystay, markay dabin isoo gelisay, haddii laygu dili waayey, soo inaan ku dilo maahan.
Dalaboo horba walilan aray, nin wax dilay haddii aan la dilinoo la sii daayo, waxuu doono waa inuu dilaa saala dili waaye.
War walla weyne, wow! Anigoo wax dili kara duco qaadan maayo, dhegta qorigu hay jaro.
Arbow Kalamaanay, wow! Aribaliga dabageeyo, xabsiga dhexe maxaa ka dhacay?
War Kalamaanay, wow! Hadda ka hor sida beriga xabsiga dhexe looga dagaalamaa looga dagaalamay. Hadda taliya Shubland dheeraana joogay, berigana asaga naftiisiyaa jooga. Ayaanti horena asagaa wixii dhacay soo baar la yidhi. Haddee ogaadhaheen ninka baaritaanka loo diray waa isagi goobtow joogay wax ka dhaceen. Ka kadibna mugow ka warbixihaya siday wax u dhaceen, wuxuu yidhi: nasiib wanaag mid maxbuusaha askari qora la qabsaday. Nasiib wanaag haddana degdegow ugu gacan galay. Nasiib wanaag askari kor saarayaa xabad bag lagu yidhi. Nasiib wanaag dhulkow bab ku soo yidhi. Nasiib wanaag qorogiisina ku kalaa qaatay. Nasiib wanaag mahaasow dagaalku ka bilowday.
War sarkaal kastoo goobta uu joogo dembi ka dhaco, ma inuu shir jaraa'id qabto oo wax faahfaahiyo besaa ku filan?
War Kalamaanay, taliya Shub bilaashaan hamadaasana lanlaandheere e way jenaraalu, waana taliyaha ciidanka asluubtuu, waana xildhibaangu, waana madawiinaha Koonfur Galbeed edeershayu. Marka bilaashaanta joogjoogan kalatin ma lan lixisaabtamo koro iritisloogsidu koro majara.
War madayow, haddayba saas tahay, Jenaraal Shub agtiisa inta aan dacwadeenna iyo riboodkeenna la geyngeedka maa ka hadaafno.
War Kalamaanay, waa gabyahay, dhegaysta. Wuu! Shabaabkii xabsiga dhexe ku xirnay hubay heleen, siday ku heleen lama oga. La taliyihii hore amniga qaranka madaxweyne Farmaajo Cabdi Saciid shabaab uu taageeray, siduu ku taageeray lama oga. Xildhibaan qaran Cabdisamed Macalin Maxamuud shabaabuu waraysi siiyey, ujeeddaduu ka lahay lama oga. Itoobiya waxay tidhi Suudaanaan kala kaashanayaa sidii badda Soomaaliya aan ku heli lahay, siday ku dhacaysa lama oga. Muuse Biixi wuxuu rabaa ha layidhi labada isbuucee soo socota inuu is-afgaradkii dulmiga ahay heshiis u beddelo, siday ku dhacaysa lama oga. Wasiirka maaliyadda Soomaaliya Biixi Iimaan wuxuu yidhi lacagaha mobaylada la isugu diro dowladdu cashuuray ka qaadaysaa, siday ku suurtagelayso lama oga. Dowladdii Kenya shacabkiiyaa ku bannaan baxay, dowladduna waa u hoggaansatay rabitaankii shacabka. Soomaaliya siday wax uga baranayso lama oga. Ra'iisul Wasaare Xamse Ciraaquu weydiistayaa la yidhi inay daynsayso Soomaaliya, siday ku oggolaanayso lama oga. Madaxweynaha Maraykanka Biden xisbigiisii Dimuqraadigu waxay dhaheen doorashada ka har, siduu ku aqbalayo lama oga.
Aryaadhaha Kalamaanay, waxaa kaloo la yidhi: wow! Nin hawaa qaaday hamigiis ma hubnaasow kuu soo heelaa. Nin hawaa qaaday hamigiis ma hubnaasow kuu soo heelaa.
War Kalamaanay, wow! Ragga xabsiga dhexa ka dagaalama waxay ahaayeenaa layidhi shabaab toogasho ku xakuman, aakayaal iyo bumbagacmeedyayna wateenaa la yidhi. Waxayna ahaayeenaa layidhi khawaariij waaweyn oo dad badan horay u soo laayey. Hadda waxaa la yaab leh cidda xabsiga dhexe qoryaha iyo bumbooyinka ugu geysay. Waxaa kaloo la yaab leh shabaab markii hore nolosha ka quustay, kadibna toogasho lagu xakumay oo nolosha ka sii quustay, sababta xabsiga dhexe loogu biilaayo u sii noolaa.
Aryaadhaha Kalamaanay, wow haddaad maqashaan wow dhaha, sababtoo ah wow waa jirtee.
War Kalamaanay, dowladdan sanadkii ugu horreeyey khawaarijkii toogasho lagu xukumo tiirkaa hore laga gey jire, hadda maxaa loo korsanayaa?
Waar in abeese koriya isaga waaye, shaqadii loo haystay shabaabku waa qabsadeen ee kuwii qoryaha u geeyey miyaa keeni kartaan?
War Kalamaanay, waxaad war ku daysaan wow! Maxbuus toogasho ku xukuman oo taleefon haysta wow! Askar u adeegto oo wax u keekeenta wow! Intaas haddii laysla helo wow! Xarakaduna jeebka furaan wow! Hawl kasta waa la qaban karaa wow! Waxa meesha ka dhowna kulligood wow!
Aryaadhaha, nin kastoo xil loo dhiibay wow! Haddaan lagula xisaabtamaynin wow! Wax kasta wow ay naqdaani wow! Xadiga sugaysiin hee wow!
War Kalamaanay, wow! Qayla yeertayaa la yidhi wow! Xaggay ka yeertayaa la yidhi wow! Masaajidkay ka yeertayaa la yidhi wow! Hadda qaylada yeertay waxay ka yeertay wow! Xabsigii dhexoo khawaarijta iyo dembiilayaasha lagu xiri lahay wow! Hadda xaggee damboo la geyhaa wow!
War Kalamaanay, halgalaan galti laba mangarsanga dheegi jiray wow!
War markii horey qalad aheed wow! Khawaariij in xabsi lagu haayo wow!
War sharciga dagaalanka argagixisadaan weli dhaqan gelin wow! Cidda ku dhegana lama oga wow!
Warbow, khawaarijtu waa dembiile wow!
Puntlandna sharci lama sugtee wow, horay jiirka ka geeyaaniine wow.
War Shabaab haddii la rabo in wax laga qabto wow, talada xildhibaan Sanyare ha la yeelo wow, xitaa midka waagi in la khaarijiyo uu aaminsan yahay wow, si aan midkoodba u fakan wow.
Waar Muuse Bixi dadka wuu iska xidhxidhaa wow, laakiin waxba ma toogto wow.
Warwar ma haysiin, xan cabsi cabsi ahaan idiin wadaa wow. Rag badanoo dharcad ahoo nabad sugid ahay wow, oo bistooladahoodii wataa la ruqseeyaa la yidhi wow, beledkayna dhinac kala galeenaa la yidhi wow, wax ka imaan doonaan lama oga wow.
War kalamaanay wow, bintow hablu buriyo birtaalka reebaa dheega jiri wow, madili buri broja maylin la dhihi wow.
War kalamaana indhihiinaan u jeedaa wow, afaarihiisan balooshaad isku gasheena wow, Godka Jilacow waa laynka wacaa wow, adinka albaabkiisa garaacay wow.
Oo ama kiin dhahay ani waa qar waay wow.
Arbow anigu xeerka ciidanka waa aqaanaaye wow, xanta ciidankana ma gale wow.
Waar walla weyne, anigu haddaan jeel rabo Hargeysaan joogi lahay wow, afaaraha dowladdana ma galo wow.
War bilaashaad u xiiqaysiina, xabsi laydinku xiro lama arko wow, meesha xabaddu ka dhacaysaana waa xabsigii wow, xarakadii jaana hadda soo gashaa la yidhiye wow.
Aryaadhaha Samigay Cabdullana wuxuu yidhi wow, how yaa soo xariirsha xag jirkan xabsiga ku xaluulaha, yaa soo xariirsha xag jirkan xabsiga ku xaluulaha.
Premier.